Wax yar ka hor baa 6:45 markay saacadda Geeska Africa ay ku beegnayd baa ciidamadii waxaa la arkay ciidamo macawisley ah oo qoryo Axmedow dhiciwa ama faal la soo ordayay arkeen. Ciidamada shabshuutarada toogtay. Midha ciidamadu waaba ciidamo almost 200 iyo dheeraad ah. Dagaalkii waa laysu jilba dhigtay. Adiga Balli Cumar iyo Buqdharkayn horta dagaalka xooggiisu ka dhacay, weliba daadiga Balli Cumar oo dhanka laamiga xiga buu dagaalku badankiisu ka dhacay. Ciidamada maleeshiyaadka ee Habar Jeclo oo maalmahanba uu soo aruurinayay Muuse Juudaan uu lahaa gala dagaalka, gala dagaalka. Dagaalkii markii lagu kala farxashay baa isla markiiba Yeele waxaa ka soo baxay Genaraal Cabdimadoobe iyo guutagiisii. Guuto gaaruu leeyahay Cabdimadoobe. Guutadaasi waxaa la dhahaa micnaha gamaadiid lama odhan kare, meeshay galaan waa gubataa. Cabdimadoobe horta nimankii kow iyo kax ka dhigay.
Mar dhawaada saaxiibayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Buqdharkayn iyo Cali Cumar, halkaasoo dagaalo culus ay ka socdaan. Saacaddan waxaa la soo sheegayaa in hub iyo zaanad ciidan ay la kala qabsaday, balse muuqaallo aan sugayno kama sii hordhacayno. Waxaa jirta maxaabiis la qabtay oo magacyadoodana loo soo gudbiyey. Waxaa dhammaan warbixinadaasi oo dhan naga dabageyn doona Injineer Gaas oo xogihii ugu dambeeyey indhaindhaynayay. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan leeg la dhaca, Gaas Filmsna subscribe-ta ugu hiliya. Aad baa mahadsantihiin. Wixii update ah saacadihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar baa socda. Maxaa ka maqan nimankan Habar Jeclo, maadaama laba system ay isdagaalayaan? Meesha waxaa isdagaalayay Somaliland iyo SSC, laba maamul goboleed, maamul goboleed magaala madaxiisu tahay Hargeysa iyo maamul goboleed magaala madaxiisu tahay Laascaanood, waana la kala adkaaday. Maxay tahay sababta ka dambaysa in xilligan maleeshiyaad beeleedka Habar Jeclo oo horeyna u dhahay annaga dagaalkan kumaanaa jirine ciidamo qaran baa isdagaalayay ay xilligan dhahaan annagiiba hub ka qaadananoo dagaalamayna?
Warni horta waa mahadsantahay Kabtan Cabduno. Wax yar ka hor baa 6:45 markay saacadda Geeska Africa ay ku beegnayd baa ciidamadii waxaa la arkay ciidamo macawisley ah oo qoryo Axmedow dhiciwa ama faal la soo ordayay arkeen. Ciidamada shabshuutarada toogtay. Midha ciidamadu waaba ciidamo almost 200 iyo dheeraad ah. Dagaalkii waa laysu jilba dhigtay. Adiga Balli Cumar iyo Buqdharkayn horta dagaalka xooggiisu ka dhacay, weliba daadiga Balli Cumar oo dhanka laamiga xiga buu dagaalku badankiisu ka dhacay. Ciidamada maleeshiyaadka ee Habar Jeclo oo maalmahanba uu soo aruurinayay Muuse Juudaan uu lahaa gala dagaalka, gala dagaalka. Dagaalkii markii lagu kala farxashay baa isla markiiba Yeele waxaa ka soo baxay Genaraal Cabdimadoobe iyo guutagiisii. Guuto gaaruu leeyahay Cabdimadoobe. Guutadaasi waxaa la dhahaa micnaha gamaadiid lama odhan kare, meeshay galaan waa gubataa. Cabdimadoobe horta nimankii kow iyo kax ka dhigay. Maxaabiis baa horta la sheegaya fara badan. Waxaa ka mid ah yar haddaad maqashid YouTube-ka wax soo gelgeliya, Ilka Casa la dhaho.
Tuutaha iyo qabay
Ha badanaaba dhaha ha Buqdharkayn baan joognaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah nin Futa Kujare la dhaho ama Cusmaan Kujare oo lahaa awowayaashiin baan gumaysanay oo meeshan ka qaadnay. Isaga keligii maa, waxaa jirta iyana gabadh, anu gabdhaha ma caayayno, gabadh iyana la dhaho Jilaa Darajo, iyana gacanta lagu haya oo micnaha qaniimadaas. Gabadhaas waa gabadha markabo, maasha Allah. Weliba maraakiib kalaa jirto oo qalasyada maanta u gacan galay. Meeshii saraakiisha waxaan ku bedelay naagay ku bedeleen.
Way ku bedeleen.
Saraakiishii lasoo qabqaban jiray naago waaweyn oo de laba laba adigu isji tareen ah tareenadii baa la qabqabtay. Laakiin niyo waa halka mid ee Habar Jeclo waxaa la dhahay ari quruurux kama weynaado. Habar Jecladu hore dagaalka
Maxay tahay sababta Habar Jeclo? Su-aasha waxay ahayd Habar Jeclo xogtii dagaalka waa helnay iyo maxaabiist la qabtay. Somaliland dagaalkii Laascaanood intuu socday, qabaa'ilka Somaliland oo Habar Jeclo ugu sokayso waxaa la oranayay Dhulbahantuhu ay lahaayeen wadaris baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dagaalkaas ka baxa. Habar Jeclo mar walba lala hadla waxay dhahayaan annagu ciidamada qaranka Somaliland qabaa'ilkeeda dhan baa ku jira, system baa is haysaana, soo kala baxa bay lahaayeen. Maxay tahay sababta xilligan marka Habar Jeclo markii qarankii la qaawiyey ay banaanka ugu soo wada baxeen oo ay hubka u qaateen?
Waxaa jirta in hal jawaab baan u hayaa. Dagaalkii Gooja Cadde markii lagu jabiyey ilaa iyo hadda Somaliland jabkii reerihii kale waa qaateen, laakiin iyagu way ka daadegi la'daha. Sababtaas bayna u soo yaacayaan, ay rabaan inay ummadda u xasuuqaan. Oday waxaa jiray Suldaan Siciid la dhaho lahaa gala dagaalka. Niya waxaa fiican horta inaad wax baratid suldaane. Gala dagaalka nin baa iskale, copyrightna ma fiicna oo ninka oraahda isagaa keensada. Isaaqana waxaan ku naqaanaa dad oraahda nin keensaday koobiyeeya kula mid weeye. Sidoo kale taliya Nuux Baasa wuxuu dhahay waan xaraga dagaalamaynaa. Xaraga dagaalankana nimanka reerowda Axmed Garaadka Garaad Cabdisaaq Garaad Soofaa lahaa, laakiin maanta jabka gaadhay kama soo waaqsanayaan. Horta hal maanta dhibaatada.
Gaadhay Balli Cumar daadigeeda, meydadka iyo fiidiyoya hadda aan soo bandhigi karin baa jira. Fiidiyoyadaas haddii lasoo bandhigo, dabcan hadda YouTube-ka way naga xirayaan. Oo General Cabdimadoobe meeshaas dab iyo holac uu ka ifiyey, xataa qasa Yuhuudda kama qasa dhibaatada ka socota. Cabdimadoobe waxaa laleeyahayba, war kaalay bal Falastiin u tag baniyo dhulbaantaha ka noosay, Generaal Dhagabadan iyo Garam Garam yaa jooge, bal Falastiinta caawi walaalaheena la xasuuqayo. Laakiin Cabduna, waxaa jirta reerkan horta markuu dhammaanayo qof baa sababteeda leh. Reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil Fircoon baa jahanabo ku guray. Isaaqoo dhanna Muuse hadday iska qaban waayeen jahanabo ku gurayaa. Dad baa jira la gala dagaalka gala. Waxaan arki jiray tusaale ahaan annagu markaan isdilanay Isaaqa 8da bilood dagaalada ay jireen, aniga waxaa laygu soo heliyey kaara, laygu soo heliyey dhishikaa, laygu soo heliyey. Laakiin niman xaajiyadii caanaha ma garanaysa iyo macawisle iyo qoryo yarar oo micnaha xataa saad ma wataan weligaa miyaad
Ceeb baa ka dhacday.
Halka bud hadda halka ciidamadaydu ay kaare
Qabaa'il xataa Puntland ay dagaal gelin, qabaa'ilka Majeerteen iyo Warsangeli iyo Liibaan
dee kala gobsan la kala gobsan. Siwaaqroon oo kale dhishikayaal iyo waxaa ii keenta hub guuraya oo isnaybara leh.
Fool maroodi.
Fuul maroodi baa lay keenay. Laakiin anigu waxaan la yaabanaya walaalkaa markaad raashin dhacay u geysid.
Gurmadkii.
Maya, raashin dhacay bayba u geyn habar waxay ku leedahay gala dagaalka habar jeclay. War habar awalay, meesha ciidan baa lagaa rabaa naf inaad geysidee.
Teknikadoodii aaway? Teknika maba haystaan.
Maba haystaan hadda technical.
Kulli waa laga qabtay.
Isaaq technica maanta haysta hal qori oo weyn, da 30, da 35, da 78 ilaa BKM ilaa shilka.
Arrinta jidhana waxay tahay nimankan markay isdagaaleen 92dii oo habraha isku dagaaleen baa hubkoodii oo dhan inta lasoo qaaday baa la qarameeyey. Hubkii ay intaa dhisanayeenna waxay keeneen Gooja Cadde, waana lala wareegay. Marka inay xaajiyada soo qaataan dantaa kugu khasabtay.
De ana waxaan la yaabana waxaan la yaabanay Liibaan Geshle oo dabcan hartiga ugu yaryara, de alaab qalabaysan, cabdibilayaal, rag dareyskoodu dhammaystiran yihiin, rag dee naashnaashkooda Haa, dee xataa saadkii ah, saadkiisii wata, dhinac kasta ka dhisan.
Hub la'aan Kumboosh ah. Alaabtii lugaha Booshadihii Biyaha lagu
Nimankanna bal waxaa loogu soo heeliyey adduunye gadoon inay tahay caduunow. Rag macawiisa wato oo qolo hal khasnad buu wataa. War ma nin hal khasnad wata jiid usoo diraysa, miyaad waalan tahay?
Waa may.
Reerkan aan waxaan leeyahay haddii lagu soo hiilinayo sida dhulbaantaha lagugu soo hiiliyo, kaarayaasha Cumar Maxamuud aawe, kaarayaasha kaarayaal baa laygu soo hiiliyey. Iyagu maanta qori weynba ma wataan, ma maqasho infantry yaacaya. Haddana infantryga waxaa la rabaa inay hab maamuus leeyihiin. De hab maamuus xataa male dhay. Hadda maanta Bali Cumar iyadoo dhufays lagaga jiro bay ku soo ordeen.
Bal ka war.
Adu maad waalan tahay? Meeshan sniper baa geed kasta dhikadiisa saaran.
Dabka Laga geliyo.
Ha, sniper baa ku dilaya intaadan xabad ridin. Iyaguna way iska soo yaacayaan. Raggani waqtigii 8da bilood ee dagaalka waxaan xasuustaa dadkani tababar ma lahayn, anagu tababar maanu lahayn, laakiin niyadaanu ka dagaalamayna, dee iskamana yaaci jirin iyagu. Laakiin generaalku intuu ku yimaado, Ilaahay u naxariista, hal baan ka xasuustaa, Generaal Haybe Shire wuxuu dhahay intuu microphone soo qaato kule, "Isdhiiba, isdhiiba, adduunyadee la joogaa walaa nin aad isdilaysaan." Cadwana ma oran lahay "Isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba." Generaal Haybe Shire wuxuu leeyahay, "War maad waalanta? Adduunyada 2023 la marayo, isdhiiba xagee lagu keenaya?" Madaxuu ka wada toogan jiray, ilaa naxariiste. Reerkani waa reer la marin rabo horta caduuna, afxumadiina waa u dheerta. Hadda Cusmaan ku jare ama Futo ka jare hadda haddii xabsiga la geeyo, dee qoorta in laga jaraa baa waajib ah, because awowayaashay buu caawiyey, dadkayagii adeeraday buu caawiyey, ummad dhan buu aflagaadeeyey, jaayfou geystay. Cusmaan ku jare in la dilaa rabaa.
Waxaa la soo qabanaya.
Imay waa maxaabiista ku jira, laakiin meesha maanta wax dhibka dhacaan kuu sheega, maxaabiista aan ku kala saaro. Waxaan qabanay laba lowd oo maxaabiisa.
Waa sax.
Hal lowd iyo bar waa naago.
Waa sax.
Naago waaweyn oo tareenna ah, waa aad u waaweyn, iyo Cusmaan ku jaray iyo Ilka Case. Labadaasna gacantaan ku haynaa, labadaasna maxkamad baa la keenaya. Laakiin waxaan la yaabanay naagahan aadka u waaweyn oo culculus.
Waaba khaladba gabdhuhu inay waxaa la rabaa ay imaan furimaha oo ay
Dee haddana nin bay waxay ka dawadataa dhowr xaboo rasaasa u geynaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan qarankii la sheegan jiray in adeer
Ugu dambeyn qarankii maanta halkaasuu maraya in gabdho lasoo qabto inta saraakiishii la waayay.
War anigu adduunye kadoon, Muusow, Muuse waxaad iga gaarsiisaan, Muusow hadiyadaha iska soo dir. Haddana aniga reer tolkay markuu iisoo hiilinayay dee naf baa lay keenay. Adigu naftii maxaad biday inaad qoryo halka hal xaba ah inaad u gadida tiraad orda dagaal gala. Anigu ballantayadu waxaa weeye next week in meelaan ognahay aan gacanta ku dhigno dhulkayagii naga maqnaa, si kastaba hana lagaga qaato dhulkayagii anagu inaan gacanta kusoo ceshanaan rabna sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Ballantayaduna waa sida Generaal Cabdi Madoobe uu dhahay, waa in labada gaatama xuduudkayga aan gacanta kusoo dhignaa.
Insha Allah. Aad baad mahadsan tihiin. Waa xogihii ugu dambeeyey oo dagaalo ka socda Boqordharkeen. Wixii macluumaad oo kalena halkan ayaad ka daawan doontaan insha Allah. Kulan dambe oo xiiso leh.